Arooska wiilkan maxaa waxaan ku yidhi ka soo baxay? Maxay dadku falcelina oo ay ka soo celiyeen arooska Aamiin Maxamed, wiilkan youtuberka ee Soomaaliga, weliba heerka caalami ah? Arooskiisii ama meherkii waxaan ku yidhi maxaa ka soo noqday ama maxaa falcelina oo ka soo noqday dadka bulshada?
Waa inuu xoolo leeyahay. Nin faqiir ah guursanaya.
Dad badanoo ilaa shalay waxaa jiray ku dheganaa, ilaa xalay ku dheganaa arooskaas. Waxaan ku yidhi aad waxaan ku yidhi Aamiin Maxamed see isagu u arkay arooskiisii iyo sida bulshada oo ay u qaada dhig. Maxaa ka run ah in Aamin diidan yahay in sawirada gabadhaas la isticmaalo ama baraha bulshada loo isticmaalo? Aamin xafladdan wuxuu ugu talagalay xaflad family ah, laakiin dad baa waxay sameeyeen. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu, asxaabta meel walba dunida dacalada ka joogtaan, waxaan idin leeyahay waqti wanaagsan. Horta fadlan muuqaalkan intaa daawan ama aadan dhammaysan niyo intaad soo dhawaato adigoo mahadsan yaa channelkan subscribe saar, waa mahadsan tahay. Waxaan rabaa inaan qaada dhigo ama ka hadlo Aamiin Maxamed oo wiil ah youtuber Soomaaliyeed, weliba heer caalami oo international ah, arooskii ama meherkii guurkiisa. Dadyo fara badan baa si u qaada dhigay aan sax ahayn, laakiin Aamin horey wuxuu sheegay inuusan jeclayn in xaaskiisa sawiradeeda waxaan ku yidhi baraha bulshada loo isticmaalo, isaguna uu isticmaalo. Barta Instagramka uu ku leeyahay shalayto sawirkiisa oo keliya soo dhigay. Waana mabaadii fiican runtii inaad xaaskaaga qarsato, maadaama qof caana tahay oo baraha bulshada isticmaalo. Gabadha meherkeeda oo lacag badan ah dadku si adag bay u qaadaa dhigeen. Gabadha meherkeeda oo lacag badan ahaa, gaari waxaan kuri qaaliga adula kusuma kuley, dadku siyaabo fara badan bay u hadleen oo ay leeyihiin waa jazaa, waa saan, waa kan, waa kan. Laakiin qofka aad jeceshahay haddii Ilaahay maal ku siiyo, runtii wax kaa hor istaagsan male inaa waxaad rabto adu aad siiso. Qof nolosha waxaan kuri kula wadaagay oo wehel kuu noqonayana, kol gaari iyo guri iyo adula kusuma kule lacag iyo haddii Ilaahay maalkaaga waxaan ku yidhi maal nin qadeeya haddaa tahay uun, dee runtaa ku sheegayaa, waxaan soke waxba maaha, laakiin wax kasta waxaa ka muhiimsan wehelka iyo gabadhan nolosha kula wadaagaysa waxa aad ka helaysid, sida ubad oo kaleeto. Intaas hadduu awooday waaba fiican yahay, laakiin hadduuba intaa ka badan awoodayo, anugu waxba uma arkeen. Qof nolosha kula wadaagay waxaan kuri Abdullahi kusuma kule warshad weeye runtii, waa markii reality laga hadlo. Inkastoo dadku Soomaalida iyo dadka culamada ay dhaanba arooska kharashka badan oo ku baxo inta badan marra. Aamin wuxuu sameeyey wax wanaagsan weeye. Nin walbo hanti haystana waxa uu samayn lahaa buu sameeyey. Awooddaadu hadba inta ay la-eg tahay waa mid ku xukunta waxa aad siinayso gabadha aad nolosha la wadaagay. Waxaasoo dhan wax ka qiimo badan ayaad ka heli. Runtiina xayraamiinta waqtigan jooga ee nolosha la daalaa dhacayana, xaalka uu Aamiin Maxamed sameeyey waa u qalbi jab, waa u qalbi dilaac. Waxaan ku rahday ma soo dhaweynayaan, ma soo dhaweynayaan arrintaas. Laakiin Aamiin Maxamed ma uusan rabin waxaanoo dhan in wax laga ogaadaba. Wuxuu rabay wixiise inuu hoos u dhamaaday, laakiin dadkii ka soo qaybgalay meesha oo weliba loo sheegay oo la yidhahday halkan fiideo iyo sawir midna laguma duubi karo. Soomaalida waa taqaanaa, iyagaa hoosta ka dhiibay ama hoosta ka siiyey, laakiin isagu iyo dadkii kale ee ehelka u ahaa dadka meesha imaanaya waa u sheegen, waxay leeyihin wax sawira iyo wax fiideo ah meeshan laguma qaadi karo. Dadka Ilaahay Soomaali waa imtixaan ah, Soomaali Soomaali maaha. Waxaan ku rahday waa farahaasi ka falan yihiin, waa telefoon bay saa ula boodayaan. Waa hadda iyadoo loo sheegaya waxaan ku rahday haddaad tiraa fartaa taagan, fartay taagayaan. Waxaan ku rahday male Soomaalidu ballan iyo axdi male, ha sheegin baan ku rahday inay ballan iyo axdi intaa la gasho ay sideeda ka dhigan. Kuma Junkis waa Aamin Maxamed, waa wiil Soomaaliyeed, gaar ahaana kasoo jeeda Somaliland, Hargeysa ama gobollada waqooyi. Waa nin heer caalamiya runtii, waa nin si fiican u qadeeya, ragga adduunka u caansanna waxaan ku rahday la gogo. Laakiin aniga barnaamijkan aadka iyo aadka uga helay wuxuu ahaa barnaamijka uu la sameynayay wiilkan yarkaa ee Abu Fallax la yidhahdo, ee dadku marna dhahan waa Soomaali, marna waa Kuwaiti isagu, laakiin Soomaalinimada dhowr jeer wax laga weydiiyey, kelmado badan oo Soomaaliyan ay kasoo baxeen, laakiin dadku 90% Soomaalidu ay haystaan ninkan inuu Soomaali yahay. Laakiin anugu isagoo kelmado Soomaaliya ay kasoo dhacdhacayaan waa arkay, laakiin dee qof isagiiba Soomaalinimada inkiray, anugu ma waxba ma qiimaha uma sii yeelo, liannu hadda wiilkan iyo wiilkan waxaan ku rahday wiilkan hadda Maxamed Soomaalinimadu ku faanaa, Soomaali baan ahay buu yidhahdaa, adduunkiibu waxaan ku yidhi Soomaalida tusaa. Laakiin kan yarkaa dadku Soomaali weeyay dhahaan, laakiin anugu qoftii Soomaalinimada ka cararaya anugu ma saas waxaan ku rahday in lagu cadaadiyo ma jecli. Challenge bay sameeyeen isaga iyo Abufalax, lacagtii ka soo xarootay waxay sameeyeen dadka masaakiinta ay siiyeen, waana arrin aad iyo aad dadkao dhan iyo bulshado dhan ay u soo dhaweeyeen, aniguna aad u soo dhaweynay. Dad badan oo adduunka caanka ah uu challenge la sameeyey. Waa nin heer caalami ah. Gurigiisa waxaan leeyahay guri Ilaahay khayr qabaa ooga dhigo, ubad khayr qabaan Allah kala siiyo. Dadka Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war axdi yeesha oo waan Ilaah kuusoo mogolayaa, ballan yeesha.
Qofkanu hadduu ku yidhaahdo aniga sawir ha iga qaadin, ha ka qaadin sawir. Hadduu ku yidhahdo waxaa ha iga samaynin, ha ka samaynin. Laakiin Soomaali baana la yidhahdaa taleefonkan weyn waana dhibaa, aad buu noo dhibaa, ballantana waana dhibtaaba. Waayo qofka ay ku tidhaahdid saacad hebel halkaan isugu nimaano, 3 saac kadib uu ku imaanayaa. Ballanta ma yaqaanaan. Laakiin gaalada markay la ballamayaan waa ballantooda waa ilaaliyaan. Laakiin adigoo Soomaaliya markay tirahdid xilliga xilligaan isugu nimaano, waxaan ku rahday waa Soomaaliya baa lagu leeyahay. Laakiin dadkeenu ballan ma leh, ballan ma leh. Gabadhaas iyo wiilkaas Ilaahay isku barakeeyo. Waxaan ku leeyahay fadlan waxaan kaa codsanaya muuqaalkan haddii kusoo gaaray channelkan inaad subscribe ii saarto oo ku maasan tahay daawashada waqti kaaga. Mar kale waxaan ku leeyahay waqti wanaagsan. Ciao ciao.